Waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen toos. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa, daawadayaal. Maxaa kaloo jira? Xogo marba ka dambaysa kasoo daba dhacaya oo daqiiqad kastaba u muuqato in ay marba marka ka dambaysa ay sii xoogeysanayaan. Aan bal fiiriyo horta wararka Bariga Dhexe ee ugu sii darnaanaya mar ka dambaysa, islamarkaana sii badanaya. Horta wadamadii reer Yurub ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof waxay u egyihiin in ay kasoo horjeesanayaan wadamadooda dagaalka iska sii hubeynta sii wada, iyadoo dalka Faransiiska uu haatan uu sheegayo, Faransiiska berihii ugu dambeeyay dhan hoos u dhacay, ayaa hadeerta sheegaya inay ka noqdeen waxay ugu yeedheen taageerada noocaas oo kale. Haddaba ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda dhinaca duulimaadyada iyo daraaseynta dhinaca dagaalka cirka ayaa sheegay inay u fadhiyaan talo, ayay u fadhiyaan oo talo ayay ruugayaan, wasi hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen taladan ay ruugayaan in ay tahay mid aada u ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan sarreynta weerarka ay qaadi doonaan oo ay sheegeen inuu noqon doono sanjabis. Nidaamka saanuniyadda saraakiishooda sarsare ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan kulanay u fadhiyeen waxa ay sheegeen in ay ka tashanayaan aayaha ku aadan dagaalka, waxayna ka digeen in dagaalku uu noqon doono goorta inay iyagu doortaan, goobta inay iyagu xaqiiqsadaan, iyo sidoo kale inay culayska ay leedahay noqoto mid aada u weyn. Laakiinse Iiraan ayaa ku celcelinaysa in haddii ay weerar ay yar lagu soo qaado inay iyadu laba jibaarayso. In kasta oo weerara waddanka iyaga lagu soo qaado wuxuu noqon doonaa mid qiimihiisa uu laba jibaarmo, ayay ka digeen, iyagoo sheegay in weerar celiska ay qaadayaan uu mar marka dambaysa ahaa doono mid kasii daran, kasii xoogan, kasii kulul, kasii naxariis daran, sidoo kalena ka kakan oo ka qadhaadh. Waa siday warka ugu celceliyeen. Dhinaca kalena, ayadoo taasi ay jirto, ayaa Israa'iil waxa ay mar marka dambaysa isku dayeysaa in ay dunida u sheegto in laga gardaran yahay, balse magaalooyinka London, Paris iyo Rome waa saddexda magaalo ee ugu waaweyn Yurubtii, the old Europe, Yurubtii hore. Dabcan waa Yurubtii hore gumaystaha ahayd ee foosha xumeed. Inagu ka gabangaabsamayno xaqana inaynu sheegno ka gabamayno, ayaa dad kumanaan iyo kumanaan kun oo qofa isugu soo baxeen, kuwaasoo aada u taageeraya Falastiiniyiinta iyo dadka reer Lubnaan intaba, sheegayana in la joojiyo. Dadka isugu soo baxay fagaaraha Russell Square ee magaalada London ee dalka Britain waxay dowladda Britain ay ugu baaqayeen joojinta xabadda iyo joojinta in cusbitaalada la duqeeyo, iyo in ay sidoo kale ay dowladda Britain ay joojiso taageerada kasta ay siinayso noocay doontaba ha noqotay. Barisna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee dalkaasi, iyagoo luxayay calanka Free Palestine iyo sidoo kale "Hands off" bay lahaayeen. Ereygaas Afrikaanka mar baynu sameynay, ereyga dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay Hands Off Africa aynu mar sameynay baa jiray, oo xilligii runtii Tigreega waa khasaarihii inaga gaadhay baan dhihi karaa ninkaas Abiy Axmed berigaas, berigii aan rabnay Tigreega meesha in laga saaro, laakiinse kambaaba kaba sii daray, kudka gura qanjo u gurun bay noqotay Ethiopia. Taas waxay ku caddaynaysaa Ethiopia inaysan friendship joogto aysan lahayn, laakiin temporary yani baan soo xasuustay. Marka ereygaas ay iyaguna isticmaalayeen. Rome waxaa iyagana ka dhacay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ku wilgoonayay, kuna celcelinayay, islamarkaana ku heesayay "Falastiin ha la xoreeyo, Lubnaan faraha ha la xoreeyo, dhulka dadka leh ha looga baxo." Hamburg, Jarmalka, kumanaan baa isugu soo baxay. Manila, magaalada la yidhaahda Philippines, daraasiin iyo boqolaal qof oo kale ayaa safaaradda dalka Maraykanka hor dhoobnaa, kuwaasoo dalbanaya inay joojiso dagaalka ay hurinayso Maraykanku, islamarkaana ay adduunka ka xishoodaan. Dhinaca kale, ayadoo Iiraan ay ka digayso in awood ay isticmaali doonto haddii lasoo weeraro, Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in gebi ahaanba ay la hadleen madaxda adduunka oo dhan, una kala sheegeen hal shay: dowladda dalka Iiraan inaysan ka gabangaabsan doonin, in yarna ka hoos ku dhici doonin weerarka haddii uu dhaco inay islamarkaba dagaalka gasho. Argaane daawashana qiimaha leh waxay u eg tahay, laakiinse Israa'iil lafteeda hadeerto inay xaaladeedu ay aad iyo aad ay usii adag tahay, isla markaa u xumaan doonto. Waxaad maqli doontaa Netanyahu oo qol hoostii ku dhuumaalaysanayeen. Horta waxaa jira ciidamo nabad ilaalin lagu sheego magacyaala, sida kuweena inaga inoo joogo kale, oo waddanka Lubnaan jooga. Ciidamadaasi waxay sheegeen in ay gebi ahaanba goobahoodii ay ku sugnaayeen aysan ka bixi doonin, waayo waa dhinaca koonfurta ayay joogaan, iyadoo ay ku wargeliyeen dhinacyada isdilaya in xabadda ka duwaan. Sida uu sheegaya afhayeen u hadlay kooxda nabad ilaalinta ee loo yaqaano United Nations Interim Force in Lubnaan, UNIFIL ayaa loo soo gaabiyaa, oo afhayeen u hadlay ee la yidhahdo Andrea Tenenti, waxay ku tilmaameen in aysan ka baxayn goobaha ay joogaan, inkastoo dowladda Israa'iil ay dalbanayso in dalalka qaarkood iyo ciidamada halkaas laga saaro, maadaama meesha laisla jeeri karo. Laakiinse waxay sheegeen inay ku wargeliyeen Israa'iil iyo kooxaha kale isdilaya inay iyagu meesha u joogaan nabad ilaalin, nabadda ilaalinayaan. Baa dadka qaarkood la yaaban yihiin sultan la isdilayaba, bal nabadda la ilaalinayo aduu kaale ka tabdhe. Hase yeeshee waa sheekooyinka iyo wilgooyinka noocaas oo kale ah. Haddaba Xamaas waxay qaratay in taliskeedii ku sugnaa ama taliskeedii joogay dhulka Lubnaan ee halkaasi u qaabilsanaa la dilay, waxayna sheegeen taliyahoodii aaggaasi ku sugnaa iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba ay ku wada dhinteen hal goob.
Ururka Xamaas waxay sheegeen inay qiranayaan luminta ay lumiyeen mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee taliska xagas maamulayay, kaasoo ku sugnaa xerada qaxoontiga ee Badawi ee dhinaca waqooyiga ee Lubnaan, kaasoo ay ku tilmaameen in lagu dilay halkaasi sarkaal sare oo loola jiray Saciid Cali. Saciid Cali wuxuu ahaa cutubka hogaaminta gutada Alqasaam Brigades ee dhinaca wadankaasi u qaabilsanaa. Xaaskiisa, Allah u naxariista, Cali oo loola jiray Shaima Khaliil Cazaam iyo laba gabdhood ay kala dhaleen, Saynab iyo Fatima, ayaa kamid ahaa dadka halkaasi ku geeriyooday, kuwaasoo la sheegay iyaguna in geeridooda ay ahayd mid aad iyo aad ay orga argagaxeen markaasi ehelku. Laakiinse waxay sheegtay kooxdu inaysan haba yaraatee oo aysan wax curshiya lahayn in lagu dhinto, ay yidhaahdeen, weerarada noocaas oo kale. Ciidamada haddaba ayaa marmar ka dambaysa Israa'iil ayaa waxay u muuqdaan inay beegsanayaan saraakiisha. Tirada qaxoontiga Falastiiniyiinta ee ka diiwaan gashan kuna nool markaasi dhulkaas ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 490,000, sida ay laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNRWA ee Falastiin. Kooxaha Falastiiniyiinta ee hubeysan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanadaasi. Falastiiniyiinta waxaa loo yaqaanaa ururkan Xamaas oo laasay 1987-dii ayaa waxay yihiin meelihii ugu horreeyey ay ka yimaadeen ururkan. Markii ugu horreysay halka waxaa ku aasaasay wadaado duruuq suufiya ah, gaar ahaan ururka loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin, waana kooxda ugu caansan ee Islaamiyiinta Falastiin, waxayna muddo dheer kasoo horjeeday Fatax oo ay ku eedeynayeen inay xidhiidh uu kala dhexeeyo dalalka Israa'iil iyo Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay markaasi in dhowr sarkaal oo kale laga dilay oo ka mid ahaa Fataax Shariif Abu Amiin oo ay weheliyeen dad kale. Haddaba ururka Falastiiniyiinta ayaa u eg marmar ka dambaysa mid aan u jexinjexaynin goobaha dagaalka ee weerarada lagu soo qaadayana aysan haba yaraateen waxba ka soo qaadaynin, si gaar ahaan ayaa la yidhi meelahan ay nidaamka sanuuniyadda Israel ay kasoo weerarayso ama ay kasoo ajuubayso. Gaan ka gaan dunida dhan qiimaha leh, wararkeenii iyo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Qodobka ugu dambeeya qaybtan aan kaga tegi doono, daawadayaal, Bosnia Herzegovina ayaa doorasho looga dareeray. Dadka markaasi kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ee Bosnianka iyo kuwa Serbiga iyo Croatka ayaa waxay dooranayaan markaasi hogaankooda wareega, waxaana la dooranayaa 143 duq oo markaasi loo dooranayo magaalooyin kala duwan iyo xubno 3200 oo xubnood oo golaha deegaanada noqon doona, taasoo la aaminsan yahay in ay wadankan oo ay wadaagaan qowmiyadaha halkaasi taladana ay wareegto iyo madaxtinimadu ay noqon doonaan. Waxaa loo yaqaana the Federation of Bosnia and Herzegovina, ururka loo yaqaano FBiH iyo ururka loo yaqaano Republika Srpska RS iyo ururka loo yaqaano Brčko District. Kuwaas ayaa kamid noqon doona kuwa ka qayb galaya. Bosnia Herzegovina waxay kamid tahay meelaha ugu badan ee khilaafka waaweyn uu ka jiro ee dhinaca qowmiyaadka, laakiin qowmiyaadka adduunka oo dhan khilaafkooda wuxuu ku salaysan yahay diin iyo af iyo jinsi. Ka Soomaaliduse wuxuu ku salaysan yahay waa wax raqiisa oo jaban oo cidna aysan si wacan u kasaynin. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo idil, daawadayaasheena qiimaha badane, gaanka gaanmudan oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.